Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogto. Waxaad kusoo dhawaata wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, madaxweynaha wadanka Faransiiska iyo kan wadanka Maraykanka Donald Trump oo wacdara ka dhigay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la isku gacan qaado ayay marar qaar ku sigteen. Warbaahinta dunida ayaa si weyn kaga faalloonaysa. Haddaba maxay yihiin barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo? Waxaan kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa dowladda Talyaaniga od markaa maraakiib dagaal u dirtay dhinaca iyo magaalada Gaza. Haddaba Talyaaniga iyo Israa'iil ma laga yaabaa inay isku dhacaan? Sababta ciidamadaasi loo diray maxay tahay? Wararkii ugu dambeeya soo qaadan doonaa. Duqeymo xoog leh ayaa laga geysanaya gudaha dhulka Israa'iil ay xooga ka haysato, waxaana geysanaya ama duqeymahaas ay ka imaanayaan dhinaca iyo wadanka Yemen. Nuclearka wadanka Iiraan maxaa laga yiri? Xulafanimada Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi cirkas kusii shareynaysa. Maamulka Taiwan oo halis ku jira. Wararkii ugu dambeeya aanu barnaamijka kusoo qaadan doona. Aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaa weyna inaanay ka tegaynin dagaalada ka soconaya magaalada Gaza, weliba ciidamada Israa'iil oo si yaab leh loo galay. Wararkii ugu dambeeyana waa soo qaadan doonaa, laakiin u duceeyey mar walba walaalaha reer Falastiin. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhowaada. Marka ugu horeysa, iyadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hadda shirweynaheeda ah caalamiga uu ka soconayo magaalada New York ee caasimada golaha ammaan golaha Qaramada Midoobay, ayaa waxaa madaxda caalamka ay si toosa iyo si gaargaraaba halkaasi ugu shirayaan. Hase ahaatee, waxyaabihii sida yaabka leh warbaahinta caalamka u qabsaday waxay ahaayeen madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo kulan gaara yeeshay ayaa si weyn gacanta isugu taagay. Xitaa waxaa la gaaray xeer madaxweynaha wadanka Faransiiska wejigiisa laga arkayay in si ba'an uga carooday hadal uu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn u difaacay Xamaas, waxaana uu sheegay in ay tahay awood aan la jabi karin oo cid walba isku daydaana ay tahay inay dib uga waabato. Waxa uu sheegay dagaal 2 sano socday kadib markii ugu horreysay Xamaas inay tahay hadda awoodda ugu xooga badan, waxaana uu sheegay in ciidanka Israel oo xitaa caloosha u shaqaystayaal ka tegay wadanka Faransiiska lagu daray ay waxba ka qaadi waayeen. Waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Faransiiska oo caraysan islamarkaana hor fadhiya Donald Trump ayaa ku yidhi: "Miyaadan arkayn," buuri, "dagaalka 2 sano ayuu soconayaa?" "Waa sax," ayuu yidhi, oo waxaa la dilay hogaamiyaal badan oo ka tirsan Xamaas, laakiin wuxuu yidhi Xamaas shalay iyo maanta midkabay awood badan tahay? Haddii shalay 25,000 ay ahayd, maanta waa 30,000, ayuu yidhi. Caalamka ayay ka samaysteen, buu yidhi, sumcad iyo sidoo kaleeto karaamo iyo sharaf weyn. Arrintaasina wax u soo jiiday, buu yidhi, dagaalka naflahornimada ah ee kaga jiraan magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil oo lagu daray, buu yidhi, xitaa ciidamo kale oo wadamada caalamka ka socda oo qaarkood aloosha shaqaystayaal yihiin, waxba waa laga qaadi waa, ayuu yidhi. Weli magaalada Gaza ayay gantale ka soo tuurayaan, ayuu yidhi. Dagaalku waxa uu ku faafay, buu yidhi, dhinaca iyo wadanka Yeman. Waad aragtaa, buu yidhi, Xuutiyiinta duqeymo joogto ah iyo go'doomin ba'an ayay Israa'iil ku hayaan, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalada dhinaca kale weerarka lagu qaaday wadanka Iiraan, Israa'iilna jawaab adag la siiyey. Taasi waxa uu ku sheegay Emmanuel Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, inay tahay dharbaaxo kale oo ay wajahday Israa'iil, waxaana uu ku tilmaamay wadamada reer galbeedku inaanay waxba ka qaban karin. "Aniga waan ogahay," buu yidhi, "inaan la ilaawi karin wixii dhacay 7dii Oktoobar 2023, laakiin waxa maanta socda ayaa ka daran, ayuu yidhi. Dunida ayaan ku sharaf beelnay, cid walbana annaga ayayna cambaaraynaysaa, ayuu yidhi. Haddii aad Amerikaan tihiin, waxaa la joogaa, buu yidhi, waqtigii aad dib u eegi lahaydeen waxa ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Emmanuel Macron ayaa sheegay inkastoo madaxweynaha wadanka Maraykanka uu yidhi waxaad aad sheegaysa oo dhan 20-ka maxaabiista ee Xamaas gacanteeda ku jira ayaa ka xoog badan, ayuu yidhi, kuwaas ayaana nooga qiimo badan, waayo waxa uu yidhi waxaad isku dayaysa inaad aqoonsataan Falastiiniyiinta, walxaal, buu yidhi, iyaguna ay maxaabiist gacanta ku hayaan. Eeg bal hadda labadan adduunka oo dhanba hadda maxaabiista Israel ayaa u muhiimsan. 2da milyan ee gaajada iyo oonka iyo xararaadka iyo duqiimaha loo dilayaa, kuwaas iyagu cidiba uma hadlayso. Waaya, madaxweynaha wadanka Ukraine oo isaguna kulanka ka hadlay waxa uu sheegay in reer galbeedka iyo Maraykanku ay faraha ka qaadeen Ruushka iyo Ukraine hadda la isku dayay. Jiritaanka wadankiisa ayuu calaamad su'aal geliyey, waxaana uu sheegay in Ruushka hadda weeraro xoog leh uu wado. Marka taasna halkaa ayay maraysaa. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana, dagaalo xoog leh ayaa lagu qaaday ciidanka Israa'iil. Weliba kaaga darana, mar ay weerar ahaayeen ayaa xoogaga xaqudararka ee gudaha magaalada Gaza ka dagaalamaya inta ay weeraradaasi u fiirsadaan ayaa taangiyadii oo dhan Alyaasin 105 loo dhibay. Holac iyo qiiq ayaa isqabsaday. Daqiiqad kadibna waxaa la arkayay diyaaro badan oo helikobter ah, kuwaasoo dul hehaabayay ciidamadii weerarka ahaa ee iyagu gaadmada lagula hormaray. Ciidanka Israa'iil iyo saraakiishooda aad ayay kaga walwarayaan dhaawacyadii, dhimashadana marba marka ka dambeysa waa ay sii siyaadayaan. Weliba saraakiisha qaar waxay leeyihiin ciidanka tallaabo ma qaadi karaan. Sababtu waxa uu yidhi daqiiqad walba iyo meel walba aad joogta waxaad arkaysaa, buu yidhi, guriga ama gaariga aad wadato daqiiqad kadib inuu holaciyo. Laakiin waxaa magaalada Gaza sidoo kaleeto lagu arkayaa koox caloosha u shaqaystayaal iyo carab kale isugu jir oo Israa'iil ay ka aas-aastay ayaa meelo ka mid ah magaalada Gaza wareegaya, oo nin Abu-Shabaab la yidhahdo mid kale ay hogaamiyaan. Hase ahaatee Xamaas ayaa wacd ku martay kuwaasi maraya ahaataba in si wanaagsan ay ula Socdaan marka hawshu aad ayay u adagta. Waayahay, dhinaca Talyaaniga haddii aan aadno, dowladda waddanka Talyaaniga, si gaar ah militariga waddanka Talyaaniga, ayaa maraakiib ee dagaal u soo diray mid ka mid ah doomihii dhowaantan ka baxay waddanka Tunis kuna sii jeeda magaalada Gaza. Waxay wacd ku mareen in Israel ay ka badbaadin doonaan doontaasi in diyaaradaha droonku ay weeraraan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay hawshu cirka ay kusii shareeraysaa. Dowladda Talyaaniga marka ma daawan doonta ayaa laleeyahay doomaha halkaas socda ilaa kontomiyada ah, weliba qaar Talyaaniga laga leeyahay ku jiraan, in diyaaradaha droonka Israel ay duqeeyaan. Waxaase dhinaca kalena la isweydiinaya, ma ku dhici karaan in diyaaradahaas ay soo ridaan? Haddii ay soo ridaan, Israel maxay samayn doontaa? Dagaal Israel iyo Talyaaniga dhex mara oo meel aan la filayna ka imaada suurtagal ma yahayna? Arrintaasna aad ayay warbaahintu u hadlaysa, laakiin waxay kusoo kordhay waynu eegi doonaa. Gudaha Israel dhulka ay xoogga ku haysto haddii ayna eegnana, shacab aad tiro badan ayaa ka qaxay. Sidoo kaleeto waxay dadku aad kaga walwalsan yihiin dagaalka si xoogaysanaya, marmarka ka dambaysana sii adkaanaya, jabka ciidamada Israel ay la kulmayaan iyo dagaalka oo 2 sano galay, islamarkaana guuldarra mooyaane wax guuli aanay Israel iyo Netanyahu iyo saaxiibadiisa ka gaarin. Waxaa kale uu sheegay mid ka mid ah madaxweynaha waddanka Jili ayaa isaguna sheeko yaab leh Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka sheegay. Wuxuu yidhi, ma rabno buu yidhi Netanyahu iyo qoyskiisa in gantaal lagu dilo, laakiin waxaan rabnaa buu yidhi in sharciga inta la hor keeno sidii shacabka Falastiiniyiinta u ciqaabeen inaan u ciqaabno ayaan rabnaa buu yidhi, si mar dambe aanay uga fikirin hogaamiye caalamka ka tirsan sida bahalnimada ah ee Israa'iil ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddeeda u dhaqmayaan inaanu isaguna mar dambe dunida looga dhaqmin. Marka waxaa arrinta marka aad ay u kulaatay haddii aynu eegno dhinacay waddanka Yemen, gantaalo iyo diyaarado drones ah ayaa lagu qarxiyey, ayaa lagu soo weeraray weliba kuwo tiro badan dhinaca koonfurta dhulka Israel xooga ku haysato oo Umurasharash iyo Birusabac iyo dhulkaasoo dhan siriga ayaa wada dhawaaqaya qaarkood. Sida uu sheegayo afhayeenka xoogaga xuquuqdararka ee Falastiiniyiinta, Kornel Yaxya Sariic, wuxuu leeyahay qaar waxay ahayeen diyaarado drones, qaarna gantaalo kale ayaan ku garaacnay ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed Israel saacadihii lasoo dhaafay weerar xoog leh ayay wajahday. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi hoy iyo harsib waa ka tageen, 24-ka saana wiishka yeeraya unbaa la sugaa. Mararka qaarna gantaalada gudaha magaalada Gaza ayayba ka imaanayaan. Dhinaca kale, shacabka Falastiiniyiinta ah ee 2da milyan ku dhowa daanta galbeed degan ayaa iyaguna dhibaato kale oo xoog la wajahaya ka gadaal markii ra-iisul wasaaraha gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu amar ku bixiyey in la xiro xuduudka ama macbarka la yirahdo Lambiya u dhexeeya wadanka Urdun la yirahdo iyo dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Laakiin dhinaca kale daanta galbeed marka la eego, inkastoo dhulkaasoo dhan ba Israa'iil haysato, marka xaalka aad ayuu u xun yahay ayaa la leeyahay, oo waxba la diiday xitaa dawooyinka in la geliyo. Marka waxaaba Israa'iil isu diyaarinaysa la leeyahay weerar kale oo xoog leh oo lagu qaado burburina oo isaguna daanta galbeed ay wajahdo, halkaasoo madaxweynaha Falastiiniyiinta ninka ugu magacaaban ee hase ahaatay Israa'iil u shaqeynaya uu joogo. Waxaana laleeyahay waxaa suurtagal isagoo qudhiisaba in xabsiga la dhigo isaga iyo golihiisa wasiirada iyo wax kale ee lamidka, Israa'iil ay toos ugu dhawaaqdo. Laakiin arrintaasi qarax kale ayaa ka dhalan doona sida warbaahinta qaar ay werinayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaasi waxay ahayeen kuwii ugu dambeeyey ee wararka caalamka hadda shaashada saaran. Laakiin intaan ka bixin ka hor, dowladda wadanka Ruushka iyaguna waxay leedahay Ukraine iyo reer galbeedku haddii ay sii wadaan cunuqabateynta waxa sii shaqeyn doona ma ah ayuu leeyahay leedahay dowladda wadanka Ruushka. Waxaanay kula talinaysaa madaxweynaha wadankaasi intay goore goorta inuu isdhiibo oo Ruushka uu isku dhiibo. Dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay nuclearkeena kama tanaasula toona, Maraykanka cid walba isku daydaana waa daalisiin ayuu yiri. Waxaana idin sheegayaa buu yiri Iiraan waa inay nabad gasho ayuu yiri, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka uu leeyahay suurtagal ma noqon karto in Iiraan ay nuclear haysato. Laakiin Iiraan marka dunidu way wereereynaysa, mar waxay leedahay nuclear ma haysto, mar waa haysta, mar waa labac. Marka adduunkii oo dhan, galbeedka o dhan ayaa hadda weeraray ayaa laleeyahay. Dhinaca kalena golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysan hadda lagu kala baxayba, Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo halkooday taagan yihiin. Dhinaca wadamada reer galbeedkana hadda walwal xoogle ayaa haysta. Bal intaas ugu horreysay wixii kusoo kordha weynu eegi doonaa. Dib intaan kulmi doono, nabadgelyo.